Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Isniin, daawadayaal, waana 16-ka bisha lixaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24. Waa idaacaddeenii gelin hore oo aan jecelahay arrimo Somaliland iyo xaaladdeeda inaan xoogaa faahfaahina ka bixiyo, xogaha rasmiga ah iyo bal walaaca laga qabo xukuumaddan iminka talada haysa iyo bulshadii reer Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba cabanaysa. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee xukuumad talada la wareegtay dhowrkii biloodoo ugu horreeyey kuwii doortay ay uga cabasho badan yihiin kuwii aan dooranin. Bariga Somaliland, gaar ahaan Burco iyo Ceerigaabo, waxay ahaayeen labada gobol ee u labalaxaadsaday inay codkooda 90% siiyaan xukuumaddaa talada haysa maanta ee xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay. Ama lacag ha lagu kaxaysto, ama been ha lagu kaxaysto, ama kayra jabaan ha lagu kaxaysto, waxay ahaayeen 90% dadkii codka ugu badan siiyey Burco iyo Ceerigaabo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Muddo 6 bilood gudaheeda ana aan idhaahdaba ee saddexdii bilooda ugu horraysay, cabashada ugu badanna waxay ka soo yeedhay iyaga. Waxay is ogaadeen inay Somalilandnimadii ka faramadhan yihiin. Waxay is ogaadeen inay xukuumadihii experienka ahaa ee dalkan ka talin jiray ee wax yarbaha ka qalloocdaane, yacni Somalilandnimadana hore u waday, ummaddana intay isku wadi karayaan, mid doorta iyo midaan dooraninba, inay xukuumadii nooca ahaana ay waayeen. Waxay is ogaadeen inay u gacan galeen xukuumad jiha alla jiha ay u socoto iyo qorshe ay ka leedahay Somaliland iyo kalsoonida lagu qabi karaaba la garan la'yahay inay gacanta u galeen. Waxay kaga soo ururtay cabasho bulshadii Somaliland ee wax dareensanayd ee wax fahansanaydna xejista bay yidhaahdeen, xejista qayladiinna, idinkaannu idinka kari weynay. War walaalayaal, iska hubiya sida wax u socdaan, siduu sidii maahee. Iyadoo ay cabashadaasi jirto ayaa waxaa ii muuqata haddana xukuumad ku hawshaysan wax allaale iyo wixii 35-ka sannadood muddada ku dhow laga soo shaqaynayey inay bulshada reer Somaliland uga dhigto waxaan waxba ka jirin. Waxaad arkaysaa every single step ama tallaabo kasta oo yar oo ay qaaddo inay bulshada la soo hor istaagayso waa wax cusub. Waxaan aad ula yaabay oo weliba mas-uuliyiinta ag taaganna aan isirin war ma yidhaahdaan, war wasiir ka daa. Wasiirka gaadiidka ayaa maalin dhowta wuxuu soo istaagay meelo, wuxuu yidhi waa markii ugu horraysay ee gaadiidka dawladda loo sameeyo aqoonsi. Waxaa ag taagnaa agaasimayaashii waxaan ka soo shaqayn jiray ee gacanta ku hayey ee gaadiidka tirakoobkooda ogaa ee maxaa la yidhaahdaa dukumentiga gaadiidka gacanta ku hayey ee agaasime waaxeedyada lahaa ee mid waliba uu ogaa halka wax marayeen iyo inta jeera uu gaadiid dawladeeda uu gacanta ku hayo uu dukumenti u sameeyey. Waxay ka xishoodeen inay wasiirka ku yidhahdaan dadka beenta ka daa.
Waxaan anaga gacanta ku haynay way jireen. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waa arkayeen gaadiid Somaliland dowladda xukuumaddeedu leedahayoo jiidtiina ku yaallo, buuggiisiina ku yaallo, dareewalka wadaana liisankii dowladda uu wato. Intaaba waa la arkayeen. Wasiir, ummadda kadaa shalaa timiye, waxaan ummad baa ka soo shaqaysay. Wasiirku wuu ka xishoon waayey tacabkii ummaddan Somaliland dadkii u soo shaqeeyey ay soo geliyeen, wuu ka xishoon waayey. Waxaanu leenahay ka xishood ummadda aad leh waxaa la hor taagan tahay ee tacabka intaa leeg inta looga soo shaqeeyey wax iska diyaara, adigoo ummad Somaliland marin habaabiyey oo isbeddel iyo sheeke aan jirin kursiga ku yimi iyo been iyo catow iyo hab qabiil, inaad haddana waxay ku soo tabceen ku tidhaahdo haddaannu idiin bilaabaynaa. Waxaanu leenahay ka xishood, adiga iyo kuwa kala midkaahayba ka xishooda. Waxaad caadaysateen wax allaalihii wixii socday ee dalkan iyo dadkan loogu shaqaynayey inaad maalin walba tidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, inin waxaa cusub baanu samaynay. Waddo dhismaysay oo socotay oo hadday doonto ama kilomitir u harsan yahay ama daamur yar u harsan yahay baa imanaysaanoo ummaddaa ku odhanaysaan waddaannu idiin dhisno, idiin bilowno. Maanta waxaa maraysaan gaadiidkii dawladda ee weligii intaa soo jiray inaad meel isla soo hortaagtaan saxaafadoo cid idin tidhaahdo husna aad arki weydaan, idna aad tidhaahdaan waa markii ugu horraysay ee gaadiidka dawladda loo sameeyo dukumenti uu leeyahay. Oo wax laga xishoodo. Intaa dawladnimadaanu kusoo dhex jirno, intaa waannu arkayno, intaa waxa socdaannu arkayno. War ummadda ka xishooda. Waxaannu aragnaa inaad dad ku naasnuujinaysaan oo mashruuc halkaa ka daydeen. War wixii waxbaannu ka beddelay oo kaadhku noocaasuu ahaan jiroo, buug noocaasuu ahaan jirayoo, wuu lumi jirayoo, malaa iminka kaadh yaroo adag baannu ka dhignayoo, yacni wixii waxaa laga yaabaa dee inaad weji kale oo aad odhan kartaan waar dhisaynkii baannu beddelay, idinkoo weliba cid ku naasnuujinayo mashruuc aan inagaba go'in oo Somaliland ka go'in, aad arkaysaan ummaddeedii gaajo iyo qayla halkay u marayso, inaad mashruuc qof ugu samaysaan idinkoo ka dhigaya, dee inaad ka xishootaan bay ahayd. Haddaannu bilownay waxayd inaad tidhaahdaan waar kaadharkii hore dhisaynkoodii baanu beddelay, waannu ognahay cid baa u naasnuujinaysaan, cid baa mashaariic u samaynaysaan, meelaan waxba ku jirin baa ka dayaysaan. Laakiin sidaa maaha walaalayaal. Mashaariicda soo korodha ee dalka u soo korodha ayaa ciddaa naasnuujinaysaan la siiyaa. Shaqo socotay baad maalin walba intaad lugta qabataan oo joojisaan baa odhanaysaan mid kalaanu dhisnay, markaas haddana odhanaysaan haddaannu bilowna. Walaalayaalow, sidani dawladnimona ma aha, lexejeclana ma aha, waa qaawantihiina. Horta is astura. Qaylada Burco ka dhacaysaannu arkaynaa, Ceerigaabo ka dhacaysaannu arkaynaa. Maanta sheekadii qaad bay soo gaadhay. Waxa ugu xuna laysku qabsadaana waa qaadka oo ah, maxaa la yidhaahdaa, shay Somaliland ku ah hagardaamo iyo lugooyo iyo muqaadaraad ku ah. Xukuumadihii hore soo jirayna waannu jeclayn inay qaadka siday ku yarayn karaan iyo siday faraha kagala bixi karaan iyo siday ku joojin karaan intaba ay ka shaqeeyaan. Maanta idina waxaa maraysaan laba qaad wale, sida wararka aan saxaafadda ka arkaynay. Ceerigaabo dadkii idiin codeeyey, idiin qaylinayey, idinka daba qaylinayey ay ku cabanayaan inaad laba qaad wale mashaariicdii u kala, maxaa la yidhaha, kala siinaysaan oo qaad aad faragelin. Hadalhaynta ugu badaneen Laascaanood hadal haynana waxay ahayd ina Jabuutaawi oo qaad lagaga daba tegey. Anu dadkii eedayn jiray baan ahay. Muuse Biixi horena taa waa ugu eedeeyey, iminkana u qarin maayo. Maalintay ina Jabuutaawi iyo qaadka Laascaanood taagnayd, wallaahi taladaan bixiyey waxay ahayd inaad qaad kaga daba tagtaan oo waraaqa yaryar ka daba qaadataan oo tidhaan hebel baa kula yeelanaya. Waxaan ka jeclaa, mudane madaxweyne, inaad ina Jabuutaawi Laascaanood barasaab uga dhigto. Wallaahi waan ku teliyey, dhegihiisana wuu maqlaya Muuse Biixi maanta. Waan ku teliyey oo waxaan ku idhi talada Laascaanoodba inaad ina Jabuutaawi u dhiibtaan anuu kugula talin lahaa oo aad barasaabka Laascaanood ka dhigto, qaadkiisana wax horu noqdo. Waayo waxaan arkayey xumaanta ka imanaysa. Maantana waxaa la leeyahay Ceerigaaba qaadwalayaal loogu kala xidha. War miyaynaan qaad iyo muqaadaraad iyo wax bulshadan lugooye ku ah ka xishoonaynin oo ka koraynin?
Iimaankii ma wuxuu inaga raacay qandaraas iyo mashruuc iyo hebel meelu xidh? Miyaynaan dalkan u turaynin? Miyaynaan dadkan u turaynin? Reer Waddaniyow, halkaa wax ka dayaysaan maanta ma qurux badna. Mashaariicdii Muqdishoa hoos ordaysaan oo si maxaa la yidhahdaa meel walba leedihiin annagana wax naga siiya, oo aynu iska xidhxidhnay oo ka tashannay oo aynu go'aan ka qaadannay, oo aad maanta ku hoos qaawantihiin oo meeshay tallaabo yar qaadaanba ilaa qaxootigii ay yidhahdeen soo celiya ayaa hoos ordaysaan oo leedihiin annagana aanu celinay barhka iyagana siiya. War meelaha wax ka dayaysaan walaalayaal ma qurux badneed, dalka iyo dadkaba u turo reer Waddaniyow. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo tabcayey 35 sannadood in ku dhow la soo gaadhsiiyena ka xishooda. Maalin walba intaad kaadh yar meela soo istaagtaan inaad tidhaahdaan maantaannu waa markii ugu horraysay aanu waxaan samayno. War miyaydaan dalka u turaynin oo ummadda ka xishoonaynin oo aan adduungoynaha iyo caalamka inagu majeeranayay waxaynu qabsannay iyo halkaynu u soconnay aad maalin walba uga dhigtaan 34kii sannadood inaan waxba jirinahayn? Haddii lagu yidhaahdo maanta wixii laga soo shaqaynayey iyo waxaad sheeganayseen toonna waxba kama jiraane, maanta bilow tihiine, maantana waxba idinma ogolin haddii laydinku yidhaahdo, kamaydaan fikiraysaan taas? Is odhan maysaan ummaddani waxay ka soo shaqaysatay halkii uga sii wado? Is odhan maysaan war tacab baa dalkan galay oo ka aad ku abtirsataa u soo tabcay oo ka aad ehel la sheegataa ku soo tabcay? Haddaad isleedahay hebel kale tacabkiisa iyo hawshiisa fogee, war kuwa idinku dhow baa ku soo tabco u soo dhintay dalkan. War kuwaan u aqoonsannahay inay halgamayaashii ugu waaweynaa ee Somaliland yihiin baa dalkan aad idinku abtirsataan. In badan baan sheegay oo aan idhi anigu in SNM qof la yidhaahdo aan uguba garaadsaday ama uga maqlay ama aan halgankiisa maqlay markii aan SNM ugu horraysa maqlay Maxamed Cali iyo Buhaylaahi naxariistiisana ka waraabiye Lixle damacyadiisii, Hadraawiyoole Lixle damacyadiisii. Walaalayaal, annaga Lixle damacyadiisii baa noo qoran, Maxamed Cali baa noo qoran, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiy, in kaloo fara badan baa noo qoran. Kuwaasi waxay dalkan u soo mareen iyo halgankay inoo soo mareen ka xishooda oo maanta maalin walba meelaha noola soo istaagina. Somaliland maantay bilaabmatay. 40 sannadood ka hor kuwii u godgalay baa weli ku jira. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo oo aannu u ogsoonnahay. Idinna shalayto kii qalinka hayey ee dalkan u halgamayey ee aqoonsi u raadinayey baa rabtaan tacabkiisa inaa baabisaan. Reer Somalilandna 40 sannadood ka hor kii u godgalay ayay qiimihiisa iyo qadarintiisa halkiisa ku siinayaan oo leey Ilahu naxariistiisa janna ka waraabe. Maalin dambe yaannaan walaalayaal waxyaabaha ummadda dhegahooda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddeedaba dilaya yaan afkiina laga maqal. Shacabkii aad idin hor yaacay ee aad isbeddelka maxaa la yidhahdaa ku marin habaabisanna waa kuwa gidaarada ka wada ooyaye. U tudha, u tudha oo daacadnimo ugu shaqeeya oo walaalayaal waxay idinka filayeen dawlado ay ku faraxsan yihiin, qarannimo ay ku faraxsan yihiin, xukuumado ay ku faraxsan yihiin ayaa soo martay. Moqorofad baad la hor yaacdeen oo dabadeetna aad tidhaahdeen yaa Alla wax siiyey, oo ummaddii ku kala jijibiseen oo ku kala furfurteen oo maantana ay tacabkoodii ka faramadhan yihiin. War waxaadna yeesheen banna yeeshe. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamihii lugooye waxaad u geysan karayseen u geysate. Gacantiinnu maanta ku jiraa, naga xishooda oo ummaddu waxay ku soo tacabtay ka xishooda. Haddaad ka xishoon weydaan, idinkoo xishoonaya halkaa ka bixi doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.